Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay agaasimaha social serviceka ESADON iyo hay-adda la yidhahda SOSA. Waxaan rabnay inaan bulshada Soomaaliyeed ogeysiinno iyo ummadda kale Afrikaanka ahba. Hadda Soomaalida ayuu ku socdaa ogeysiiskani tallaal COVID-19 oo gobolkeenna ka socda, in maaragtay dadkii ay tallaalayaan ayna adag tahay helitaanka tallaalka, sababtoo ah dadka Soomaaliyada ama technologygii ama luqaddii ay dhib ku tahay, ama se ay adag tahay sida lagu helo registrationka ama isqorka tallaalka. Marka annagoo kaashanayna stateka iyo Boston Public Healthka, waxaanu go'aan ku gaadhnay ama aanu gaadhsiinay gobolka aynu degannahay in dadkeennu helaan tallaal. Markaa ciddii rabta inay tallaasho ee ku jirta labada qaybeed oo ah 65 iyo wixii ka weyn, ama dadka 16 ka weyn, leh laba cudur sida macaanka iyo ama dhiikarka ama sigaarka cabba ama cudurrada kale ee chronic-ga ah sida kansarka iyo waxyaabaha kale, xitaa ay ku jirto culayskiisu qofku weyn yahay, laba wax qofkii leh, in tallaalkaasi aan ay suuragal tahay in la tallaalo. Marka haddaad doonayso in lagu tallaalo, waxaan kaa caawinaynaa laba arrimood: inaan ku diiwaan gelinno oo ballan kuu soo qabanno, lagu soo waco maalinta tallaalka, gaadhi lagu soo diro, lagu qaado, meesha tallaalka lagu geeyo, lagaa soo celiyo, gurigaagii lagu celiyo. Marka intaas ayaan rabnay inaan maanta inii sheegno. Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay tallaalka qaataan, tallaalkaasoo sida dhakhaatiirtu sheegtay iyo hay-adda CDC du uu yahay tallaal amnigiisu sugan yahay oo wanaagsan, kana celin kara, say sheegeen, in cusbitaal uu la galo ama dhimashada oo uu sababo cudurkaas COVID-19. Waa mahadsantihiin.